Asxaabi, maanta waxaan idin wadaa xalqadii sagaalaad ee Windbreaker. Hadday tahay markaa ugu horey channelka soo boqoni, subscribe soo dhah, daar noola joogta, like noo saar. Are you ready? Let's go. Hadda waxaan arkaynaa Tasuki labada mataano ilaalinayaan Shizuki. Mid ka mid mataanaha ayaa madaxa ku xirinaya si uu gabadha uga qosol siiyo. Labada kalena way ku camirinayaan ayagoo dhahayaan sidaan xitaa iskuulka waa ku aadi kartaa, qurux ayaa ku tahe. Isla markaas Shizuki waxay weydiinayaan sida ay waxan u aragto. Ayadana waxay ku jawaabaysaa dharka uu qabo in ay aad u qurxan yihiin. Ayagana way la yaabayaan jawaabta ay gabadha bixisa. Gabadhan waxay dhahaysaa, iga raali noqda, su-aasha sidaa ii weydiiseen ogama jawaabin. Aniguna waxaan ka fikirayaa Nagamuro. Waxayna dhahaysaa, masquul ayaa aadaya, wax yar isuga. Markaas ayaga dhexdooda ayaa su'aalo isweydiinayaan. Isla markaas Tasuka ayaa dhahay, sidaa miyay ku qosli kartaa? Gacanyarihiisa ayaa ugu jawaabayo, gabadha maskaxdeeda ma joogto, dagaalka ayayna ka fikiraysaa. Tasukuna wuxuu dhahayaa, Nagamuro weligiis ayuu dagaal aadi jiray, wuuna soo guulaysan jiray. Waa maxay marka fikirkan ay wado? Markaas saaxiibkiis ayaa ugu jawaabayo, waxaan u malayaa in ay dagaalkan ku lug leedahay. Haddana waxaan arkaynaa Shizuki oo dhex ordaysa magaalada. Dhanka kale dagaalka aad buu u kulul yahay, qof walbana qof ayuu la dagaalamayaa. Isla markaas hogaamiyaha tuugada ayaa dhahayo, dagaalkan dad badan ayaa wax igaga soo gaareen, kooxdanna tiradooda aad ayay u yar tahe, haddana si zaa'id ah ayay u dagaalamayaan. Hogaamiyahoodan asigoo daalan ayuu isdhiibi la'yahe. Markaas waxaan arkaynaa kooxda Nagamuro wiil ka tirsan in ay iskugu tagayaan saddex tuugo, waxayna rabaan in ay ka takluusaan, laakiin si lama filaana waxa badbaadinaya Sakura. Sakurana hadda dagaalka ayuu dhex ordayaa, wuxuuna badbaadinayaa qof walba oo dhibaato ku jiro. Isla markaas Hayato ayaa usoo qaylinaya asigoo u sheegaya in gadaal laga gaadi rabo, laakiin Sakura inta uu gadaal iska fiirinayaba waxa badbaadinaya Nagamuro. Nagamurona hadda wuxuu soo weerarayaa Sakura. Isla markaas Sakura ayaa ku qaylinaya, maxaad suubinaysaa? Anigu waan kula jiraa, isdeji. Hadda Nagamuro intuu istaagay ayuu raaligelin bixinayaa, wuxuuna dhahayaa, dagaalka xamaasadiisa ayaa iqaaday, iga raali noqo. Wuxuuna weydiinayaa in uu Sakura fiican yahay. Sakurana wuxuu dhahayaa, aad ayaan u fiicanay, laakiin su-aashiis maxaa ii weydiisay? Nagamurona wuxuu dhahaa, waa arrin wanaagsan haddii aad fiican tahay. Haddana waxaa kaaga baahanay in aad meeshan ka tagtid oo dagaalkan aad ka fogaatid. Markaas Sakura oo yaaban ayaa dhahaya, maxaa ka wadaa hadalkan? Nagamuro ayaa ugu jawaabayo, aniga Tasuka waxaa kasoo ballan qaaday in aan dib inkugu celin doono idinkoo fiican. Haddana xaaladdu aad ayay usii xumaatay, hadday wax insoo gaaraanna Tasuku ima cafin doono. Isla markaas hadalkooda waxaa soo dhexgalayaan ku-xigeenadii Nagamuro, waxayna dhahayaan, maxaad usoo wadda? Awalba adaa qaladka iska laheyd. Haddii Tasuku arrintan uu maqlana way noo dhammaatay. Isla markaas Hayato ayaa meesha imaana asigoo ku dhahaya Sakura nabad. Nagamurona Hayato wuxuu ku dhahaya, ninkan si degdeg ah meeshan oga wad. Isla markaas hogaamiyaha tuugada asigoo qoslaya ayuu dhahayaa, ugu dambeyn kooxda xoogga badneed way kala qaybsantay, anigana hadda guusheeda ayaa iisoo carfayso. Isla markaas kooxdiisa ayuu ku amrayaa in ay dagaalka galaan. Hayatona hadda wuxuu lasii ordayaa Sakura. Sakurana hadda wuxuu arkayaa saaxiibadiis oo tiro yar in ay dagaalka galayaan, wuxuuna isdhahayaa, maxay sidaan u suubinayaan? Hadda wax keliya oo aan awoodo ma inaan daawadaa? Haddii aan xoog lahaan lahaa saaxiibaday waa caawin lahaa. Isla markaas qaylo gabar ayay maqlayaan oo dhehaysa, joojiya dagaalka. Marka ay gadaashooda fiiriyaanna waxay arkayaan Shizuki oo qaylinayso. Dhammaantoodna waxay isdhahayaan, maxaa inta keene? Isla markaas hogaamiyaha tuugada wuxuu la soo baxayaa sawir uu watay, wuxuuna dhahayaa, gabadha aan raadinayo waaba tanaa. Haddayba gabadha imaada dagaalka intaan ayuu ku egyahay. Gabadhan wuxuu weydiinayaa sababta u imaada. Shizukina waxay ugu jawaabaysaa, hadda laga bilaabo idinka ayaa in raacayaa, marka joojiya dagaalka aad wadiin. Isla markaas Neri ayaa soo hor istaagaya, wuxuuna ku dhahayaa, kuuma ogolaan dooni in aad ayaga aado. Waanan ogahay in aad niyajabsan tahay, sababtoo ah ma awoodid in aad wax qabatid. Aniguna sidaas oo kale ayaan ahay, mana awoodid in aan wax qabto. Laakiin miyaadan arkayn Nagamuro iyo saaxiibadii sida ay kuugu dagaalamayaan? Lacalla ayagoo ku badbaadinayaan haddaa cadowga u tagtid, waxaad burburinaysaa kalsoonida ay kugu qabeen. Dagaalkan ay hadda ku jiraanna macno ma yeelan doono. Sidaas darteed kuuma ogolaanaya in aad baxdid. Shizuka ayaa si degan ugu jawaabaysa ayadoo dhahaysa, waa mahadsan tahe, waanan ogahay in uu qof walba i qiimeeyo, anina sidaas oo kale ayaan dhammaantood u qiimeeyaa. Kadib waxay soo xasuusanaysaa marka ay magaalada ku cusbeed, waxaana soo dhaweeyey Nagamuro asigoo shuruudo dhan ku xirin, wuxuuna weydiiyey hal su'aal oo keliya. Su-aashaasna waxay ahayd, maxaad jeceshahay in aad suubisid? Ayadana waxay dhahaysaa, waxaan jeclahay in aan heeso. Isla markaas Nagamuro ayaa ka codsaday in ay u heesto, ayadana waxay ku marmarsiyoonaysaa in ay ayada keligeed isku heesto. Markaas Nagamuro ayaa ku dhiirigelinaya in ay heesto. Markaas Shizuka waxay ku heesaysaa cod qurux badan. Nagamurona wuxuu la dhacayaa codkeeda quruxda badan, wuxuuna ku dhahaa, hadda waa in aan maamulaha kuu geeyaa, waxaana ka heesi doontaa maslaxa, hadda kadibna anaga ayaana la shaqayn doontaa. Shizuka hadda xasuusta ayay kasoo laabanaysaa, waxayna dhahaysaa, tan iyo maalintaas waxaan ku dhex noolaa dad aad u naxariis badan oo aad u wanaagsan. Waxaanan dareemay in ay riyadeyda ii rumowde, waxaanan helay wax ka badan wixii aan u qalme. Sidaas darteed ma ogolaanayo dadka wanaaggaas ii suubiyey in horteeda lagu garaaco. Markaas hogaamiyaha tuugada ayaa qoslaya asigoo dhahayo, ma waxaad ka hadlaysaa jacayl, riyooyin iyo waxyaabo nacasnimo ah? Dadka faqiiriinta ee sida adiga oo kale oo haddana wasaqlayaasha ee xaq uma lahan in ay riyoodaan. Ma waxaad ilowday in aad ka imaaddo magaalada Sinobi? Wax qaraabo ah maadan lahayn, nolol adag ayaa ku nooleed, cuntada si dhib ah ayaad ku heli jirtay, Shaqo yar yar ayaad qaban jirta si aad lacag u heshid. Ugu dambeyn nin taajir ah ayaa kula wareegay si aad ugu shaqaysid, laakiin adiga abaalkiis waxaa uga dhigtay in aad kasoo carartid. Sidaas darteed dadka adiga oo kale ah oo nacasiinta ee marka ay ka hadlaan jacayl iyo riyooyin waxay keeneen dhibaato aan quseynin dadka kale. Bal eeg, dadkan oo dhan hadda waxay isku dagaalayaan hal gabar oo keliya. Waxaas oo dhanna adiga ayaa ka dambeysay. Isla markaas Nagamori intuu xanaaq ayuu isku dayayaa in uu soo weeraray hogaamiyaha tuugada, wuxuuna dhahayaa iga badan intaan, wuxuuna ku qaylinayaa Shizuka asigoo ku dhahaayo waxba hadalkiisa dhegaysanin ee fadlan meeshan ka tag. Laakiin hogaamiyaha tuugada ayaa dhahay ninkan ii qabta hana garaacina ilaa ay gabadha ka imaado. Wuxuuna u wacayay Shizuka asigoo ku dhahay kaale inta imow, haddaad imaado dagaalkuu istaagi doonaa. Shizukana hadda waxay go'aansanaysaa in ay isdhiibto, waxayna usoo cararaysaa dhanka tuugada, waxayna isdhehaysaa wax walba way hagaagi doonaan, waxaanan sameeyey waxyaabihii aan jeclaa, laakiin hadda kadib riyo ayaan ku noolaan doonaa. Ayadoo hadalkaas ku celcelinaysa ayay sii soconaysaa. Haddana Sakura wuxuu rabaa in uu joojiyo gabadha, laakiin si lama filaan waxaa soo hor istaagaya labada mataane mid ka mid ah. Mataanka kalena wuxuu soo hor istaagaya Shizuka horteeda. Isla markaas Shizuka isku naxaysaa, waxayna dhahaysaa maxaad halkan u imaadeen? Fadlan iska keedaaya, aniga waxaan rabaa in aan baxo. Isla markaas waxaa soo muuqanaya Tasuka oo si tartiib ah usoo socdo, wuxuuna dhahayaa ma waxaad rabtaa in aad iga tagtid? Shizukana waxay dhahaysaa anigu waxa aan qalday in aan hagaajiyo ayaan rabaa, sidaas darteed waxaan ku qasbanaya in aan baxo. Tasukuna wuxuu ugu jawaabayaa aniga xitaa waxa qaldan in aan saxa ayaa inta u imaade, marka adiga qalad ha ku dhaqaaqin ee kaale. Isla markaas Shizuka hoos intii fiiris ayay raaligelin bixinaysaa. Tasukuna wuxuu dhahaa looma baahni in aadna raaligelis, walaalo ayaan nahe. Isla markaas hogaamiyaha tuugada ayaa dhahayo yay yihiin dadkan gadaal dambe ka imaade, maxayna qorsheyga igaga hor istaagayaan? Wuxuuna la yaabaya sida ii Shizuka dhaqsi iskugu beddeshe. Isla markaas hogaamiyaha tuugada go'aan ayuu gaaraya, wuxuuna dhahayaa ma waxaad go'aansatay in aad ku noolaatay riyooyin qayaali ah? Haddii aad go'aankaas qaldan qaadato waa in aan xoog kuugu wato. Isla markaas Tasuko ayaa hadalkiisa ku qoslaayo. Markaas hogaamiyaha tuugada ayaa dhahaya maxaad ku qoslaysaa? Tasukuna wuxuu ugu jawaabayaa waxaan dareemayaa in aad ka maseersanta nolosha ay ku nooshahe, adiguna waxaad la'day qofku jeclaado, sidaas darteed ayaa dadka ugu jeesjeesaysaa. Hogaamiyaha tuugada ayaa dhahaya ma fahmin wax aad ka hadlaysid. Isla markaas Tasuko ayaa dhahayo waxaan u malayaa in ay baahi ku hayso, sidaas darteed ayaa wax u maqli la'dahe, anigana waxaan ku qasbanaya in aan dhegaha kuu furo. Isla markaas hogaamiyaha tuugada wuxuu u jeesanayaa saaxiibadiis asigoo ku dhahaayo war asxaabee, lacag badan ayaa noo soo shiiraysa ee dagaalka dhaqso naga bilaaba ee naga soo afjara. Tuugadan hadda weerar ayay soo qaadayaan. Sakuran hadda wuxuu rabaa in uu dagaalamo, laakiin Tasuko ayaa u yeeraya Neri, Hayato iyo Sakura, wuxuuna ku dhahayaa idinku waxaad ku qasbantihiin in aad ilaalisiin Shizuki. Sakuran hadda wuxuu isku dayayaa in uu amarka diido, laakiin Tasuko ayaa dhahay waa in aad xasuusnaatiin sababta aad dagaalka u galaysiin in ay tahay Shizuki darteed. Isla markaas Sakura wuxuu soo xasuusanaya hadalka Kaji oo ahaa mar walba in aad xasuusnaataa sababta aad u dagaalamaysid. Hadda Sakura wuu ogolaaday inuu gabadha ilaaliyo, wuxuuna Tasuku ku dhahayaa adigu waxaad ka mid tahay afarta boqor ee Fuuriin, hadda ma laga yaabaa in aad dagaalkan ku guulaysatid? Tasukuna wuxuu dhahayaa aniga ha iga welwelin ee shaqada aan kuu diri leh qabo. Kadib Tasuku wuxuu u qaylinaya dhammaan kooxda, wuxuuna ku dhahayaa idinku waa in aad la dagaalantiin dadka in hortaagan, aniguna waa in aad igu daysiin xarfaankaas rootiga u eg. Markaas labada mataan intuu usoo jeesta ayuu ku dhahayaa anigu waxaan rabaa in aan ninkaas gaari ee waddadan ii fura. Mataanayaashan hadda waxay bilaabayaan in ay u dagaalamaan si layaab leh, midba midka kale ayuu caawinaya ayagoo cadowga u garaacayaan si xifradeysan. Isla markaas mid ka mid ah tuugada ayaa soo weeraraya Tasuku, laakiin Tasuku si fudud intuu iskaga difaac ayuu meel fog ku tuurayaa. Dhanka kale Sakura ayaa la hadlaya Shizuka asigoo ku dhahaayo hadda kadib ha ku fikirin in aad ficilkaas oo kale aad suubisid. Haddii aadan halkan joogi lahayn aniga si fiican ayaan u dagaalami lahaa. Waxaadna sheegtay in aad rabtid in aad la joogtid dadka aad jeceshahe, sidaas darteed ayayna dadkan oo dhan kuugu dagaalamayaan. Niyadjabka iyo murugada ku hayay dhinac iska dhig, bal fiiri qof walba sida uu kuu danaynayo. Shizukina hadalka Sakura si degan ayay u dhegaysanaysaa. Markaas Neri ayaa dhahaya aniga xitaa waxaan ku tiirsanahay afarta boqor mid ka mid ah. Dhanka kale waxaan arkaynaa mataanaha oo si waali ah u dagaalamayaan. Qof walba oo isku daya inuu Tasuku kasoo agdhawaadana si fudud ayay uga takluusayaan. Tasukuna hadda wuxuu u socdaa bartilmaameedkiisa. Dhanka kale waxaan arkaynaa hogaamiyaha tuugada oo ciil dartiis farta iska duleelinayo, islamarkaasna si xawaaro leh ayuu usoo weerarayaa Tasuku. Dadkii oo dhanna way la yaabayeen xawaarihiisa, laakiin Tasuku si fudud ayuu iskaga difaacayaa. Markaas hogaamiyaha tuugada ayaa dhahayo ugu dambeyn dhaqdhaqaaq ayaa suubisa ee aan dagaalka hore u bilaawno. Labadoodan hadda weeraro ayay iskugu jawaabayaan, midba midka kale kama xoog badna, labadoodana weerarada ayay iska difaacayaan. Markaas Hayato ayaa dhahayo ninkan aad ayuu u xoog badan yahay, wuxuuna isku dayayaa inuu Tasuku ka adkaado. Markaas hogaamiyaha tuugada ayaa qoslaya asigoo dhahayo waxaan rabaa in aan lacag badan qaato, sidaas darteed waa in aan shaqo badan qabtaa. Markaas Tasuku ayaa dhahayo waa hagaag, waan Kula dagaalamaya, laakiin waxaad ku xisaabtantaa feer walba oo aan kugu dhuftay in aad qiimihiisa bixinaysid. Labadoodan hadda waxay bilaabayaan in ay isku soo socdaan, haddana waxay bilaabayaan in ay isdagaalaan. Midba mid kale ayuu rabaa in uu dhulka dhigo, balse weeraradooda oo dhan waa isku mid. Markaas hogaamiyaha tuugada ayaa dhahayo, "Waxaan u malaynaya lacagta in aan si sahal ah ku qaadan doono." Markaas Tasuku ayaa ugu jawaabayo, "Fikir qaldan ayaa ku taagneed. In aad lacag qaadatid iska daaya, naftaada ayaa maanta qaylqayl ku jirto." Markaas hogaamiyaha tuugada intuu xanaaq ayuu feer ku dhufanaya Tasuku, gacantiisana waxaa ku hallaabaysa make up. Markaas hogaamiyaha tuugada wuxuu la yaabaya wax Tasuku wejiga u marsan, wuxuuna dhahayaa, "Dhaqankaagu wuu xun yahay." Laakiin Tasuku ayaa ugu jawaabayo, "Waxaan aad ciinaysa ayaa iga dhigaan qof xoog badan." Hogaamiyaha tuugadan wuxuu weydiinaya sida uu xoog uga helo waxaan. Markaas Tasuku wuxuu dhahayaa, "Marka aan waxyaabaha aan jeclahay aan marsado, ma noqdi mid jir ahaan xoog badan, laakiin waxaan dareemaa dhiirigelin dheeraad ah, waxaana rabaa in aan dadaal badan bixiyo, waxaanan dareemaa jacayl iyo kalsooni. Taas ayaan iga dhigtay in aan gudaha kasii xoogaysto." Markaas Tasuku hogaamiyaha tuugada ayuu weerar xoog badan ku qaadayaa. Isla markaas haraantida uu ku dhuftana dhulka ayuu ku dhacayaa hogaamiyaha tuugada. Markaas Tasuku dhanka hogaamiyaha ayuu ugu soo soconaya si xaraga leh, asigoo dhahayo, "Dadka aad ku jeesjeesaysa oo aad caynaysa maanta ayaad arki doontaa xoogooda." Okay saaxiibeel, su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, Tasuku muu ka guuleysan doonaa hogaamiyaha tuugada? Hogaamiyaha tuugada muu ku guuleysan doonaa inuu gabadha wato? Maxayna tahay sababta gabadhan loo raadsanayo? Su'aalahan iyo su'aalo ka badan iyo jawaabahooda waxaan ku arki doonaa xalqadeena 10aad. Okay saaxiibeel, dhamaadka videoga soo garteen waa mahadsantiin. Xalqadeena sagaalaad maanta intaan ay ku egto, waana kulanti dambe waxay isleeyahay xalqadeena 10aad. Haddaa channelka cusub, subscribe soo saar. Haddaa run nolol joogto, like inoo saar. Haddaa su'aal qabteen, comment wuu kuu furan yahay. Soo dhawow. Goodbye.